Annagoo intaa usoo samrayna Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoole haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii dollarna Kenya wixii umusha dan u ahayd maxana dan u ahayd. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka.
Anoo markaas xogta helay oo markaasay soo gaartay ciidanka isdhiibo Jubbaland ayaan inla soo hadlay. Waxaan idiin sheegay in maaragtay ii sheeg ciidan guutaha isdhiibeen. Runta bini'aadamka inuu sheego wax ka wanaagsan ma leh. Ciidanka isdhiiba cadadkiisa aan kuu dul istaagayaa Jubbaland oo jenaraalle ku jiraan, ay ku jiraan kornaylo, ay ku jiraan xidiglayaal, ay ku jiraan saraakiil, dhammaan intuu ciidan ka kooban yahay ay ku jiraan aan ku dul istaagaya. Qodob koobaad, laba gaadmo oo duhurkii markii salaada duhurka laga soo baxay khawaariijta ay ku qaaday Maraay Suuley iyo meeshaa la yidhaahda Shiikow, ayadana dhimashada dadka ay ku dileenna waa kuu sheegaya. Labadaas waxyeeladan ku wadaa fideogan. La carar, la carar, la carar, meel kastaba la jiir. Soo dhowaada. Qodobka waxaan idiin horumarinayaa shaqaaqada ka dhacday meeshaan la yidhaahdo Maraay Suuley iyo Shiikow oo Shabeellada inay dhacaan aan jeclahay. Galgaduud dhulka ma kala aqaano, waa dhul Wacaysle, Macawisleyda Wacaysle, meel u jirta 2 kilomitir meeshaan la yidhaha Maraay Suuley, dufaacoodana uu ahaa, ayaa khawaariijta soo weerartay markay qadeeyeen geed ay hoos fadhiyeen. Halkaas waxay ku soo rideen khawaariijta laba saban. Labadii saban ay soo rideen waxay haleeshay dhallinyaro isla fadhiday, laba wiiloo isla dhalatay iyo cunug yaroo saqiira iyo gabadhii raashinka u karinaysay. Afartaas qofaa ku geeriyootay. Nimankaas waa la iska dhacshay, raggii kalea iska dhacshay, afara iyakana laga reebtay, laba dhaawacna waa lagu qabtay. Lixdaasiba Wacaysle macawisleydeed la hareen. Waxay kaloo weerareen oo ay weerar gaadmaha ku qaadeen laba Cabdi Bile, saddex Nooha iyo shan mootafayokoone iyakoo wata meesha la yidhaha Shiiqo Gaab oo ay ku ogaayeen ciidan fariisina. Ciidankaas waxay heleen xog in lagu soo socdo, khawaariijtu kusoo socoto. Aaggay u banneeyeen. Aaggii markay u banneeyeen, meeshii cidlahay kusoo dhaceen, ayakana xabadaa raaxada looga ceshay. Wax dhimashadooda iyo dhaawacooda maana helin kuwaas. Qodobkaas waa qodobkaas. Khawaariijta dagaalkeeda waa laga nastay. Inay wax weeraraysana waa hubaal, inay wax qabsanaysana waa hubaal. Meeshay ku aruureenna waa ogaa, haddana way soo tabaraysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan weerarka iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya ay ka faa'iidaysanayaan. Xaggaa uga soo gudbo. Galabtay aan live idiin soo galay Facebooka anoo shaqada ka soo baxay, waxaa la ii sheegay in maaragtay 200 inay guuto ciidan isdhiibto. Waarkiyaa raadshay, waa wacay ciidamadiiaan la hadlay, saraakiishiaan la hadla. 270 ku sugneed Kulbiyow meesha la yidhaahdo oo raggii dufaaca ugu adkaa Axmed Maxamed Islaan ahaa ayaa si sharaf le isku soo dhiibay. Jenaraala ku jiray, korneylaa ku jiray, xidiglayaalaa ku jiray. Lama soo qasbin, isma dhiibin. Isdhiibitaanka ceeb waaye, khawaariijta isdhiibitaanka loo isticmaalaa. 270 ciidanka militariga Jubbaland ayaa waxay ku biireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isdhiibitaan looma isticmaalo laba ciidanoo qarana, waana ceeb eragaas qofku inuu weydiisto oo balajaysaana ka bixinaya inta gooru iga soo baxay, afkay ka soo baxay. Laba ciidan oo isku biiray oo arkay inay laba ninoo walaalaha xabad isku ridi karin, caqligooda uu ka dhaadhacay, ayaa isdhiibay 270. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaan iyo ninkaale Xamse Cabdi Baraa shir emergency waxaa looga yeera Kenya. Xamse galabtuu duulay, Kenyana u duula. Waxaa wada hadal siinaya, sida aniga wararka ugu soo gaareen, ganacsato Ogaadeenaha gogol dhigtay. Labadiba ninkii diida Ogaadeen garabkiisu waa banaynayaa la yidhi. Xamse amarkaas waa qaata, diyaaraduna raaca. Axmed Maxamed Islaan aa laga rabaa Kenya inuu tago. Laba siyaaboodba way noqonaysaa, waa kasii hordhacayaa. Axmed Maxamed Islaan halkaas in diyaarad laga soo saaray Muqdisho la keeno way noqonaysaa. In maaragta Axmed uu yidhaahdo ma yeelayo, mana aadayo, Kismaayana ma dhaafayo na way noqonaysaa, way noqon kartaa hadduu taga. Laakiin Axmed Maxamed Islaan nin isdhiibay oo Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre isku dhiibay weeye, lala soo qaadi karo, Muqdisho la keeni karo. Kama wado taas inaan ayaga kala fogeynayo, laakiin sida anigu wararka caqliga lojiga ay u dhacayaanan kuu sheegaya. Kenya waxay raacday garabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Ogaadeenkii Kenya joogoo dhanna waxay raaceen Xamse Cabdi Barre. Ogaadeenkii Etoobiya joogana waxay raaceen Xamse Cabdi Barre. Anugu abtiyaashay ma moogidi, saraakiishooda ugu waaweyn iyo madaxdooda ugu waaweyn aan la hadlaa. Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay inaana been ka sheegan. Abtiga Axmed Madoobe way la yaaban yihiin.
In maaragta Ogaadeen uu usoo baxo wiil diiqa, waa dhintay, waa noolaaday, wuu fakada, asagiina la bahdilo, dowladdii lagu bahdilo, caqli maahanay dheheen Ogaadeen oo dhan. Waana caqliga runtaa loo jigaa. Tuuladan xuntaa Kismaayo oo halka tuulo keliya laga haysto oo intaasoo dhan ay ka maqanto, qawaariij haysato, Axmed Maxamed Islaam inuu cidda ka dhaadhiciyo maahan. Meel mahadiyaan idiin haya. Nin kastoo Ogaadeen oo xaniyala ahayn kara, Xamse Cabdi Barre mayaa ka xaniya badan? Asagaa ahaynaya. Wuu abtigay, wuu gaaray waktigii uu joogi lahaayoo dhanna waa dhammaystay. 270 askari ayaa ku biiray ciidanka militariga Soomaaliyeed. Si sharaf lahana loo soo dhaweeyey, nin kastana daraja loo ballanqaaday iyo mushaar joogto ah oo mushaarkiisii oo laga goostay, say sheegeen ayaga afkooda ayakaa ku hadlay, la siinayo. Aniga waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta rabaa inaan idiin sheego xil guntada ah, wax beena ma soo gudbiyo. Ciidankii isdhiibana bartaan gadaasheeda ka tusaya.